Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyay? Waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya kasoo horjeeda, sida jabhadaha hubeysan, oo digniino culus iyo sidoo kale hanjabaad hawada u mariyey dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyaasheeda maxay ka yidhaahdeen? Waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ka daawan doontaan, haddii Eebweyne uu raali ka noqdo, kooxaha mucaaradka ah oo magaalooyin horle kala wareegay ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Halkee la wareegeen? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan dowladda Suudaan oo ciidamo fara badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay sababta ka dambeysa ciidamadaasi? Ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi, qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aada soo booqato Wararka TV, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad like saarto muuqaalka, siina share garayso, subscribe saaro sidoo kale channelkeena, si ay kuusoo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo wararka ugu dambeeyey xiisadaha dalkaasi ka taagan. Aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoona ciidamada labada dhinac iska soo horjeeda ay halkaasi faraha isku saareen, dagaal qaraarna uu ku dhex maray. Waxaa la sheegay in khasaare kala duwan ay ka dhasheen, iyadoona dagaalada halkaasi ka socda ay kasoo baxayaan warar dheeraad ah oo sheegaya in halkaasi lagu biiriyay ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Qaar ka tirsan hogaamiyaasha dowladda federaalka ciidamadeeda ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen deegaano, islamarkaana dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi ay guulo ka gaareen. Gobolka Waleega ayaa dagaaladu ka socdeen, iyadoona ciidamada xureynta jabhadda Oromada ay sheegteen inay guulo halkaasi ka gaareen. Dhanka kalena dowladda federaalka ayaa iyana dhinaceeda sheegatay inay halkaasi ay guul kasoo hoysay dagaaladii ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay iyaga iyo kooxaha mucaaradka iska soo horjeedo. Labada dhinac ayaa guulo wada sheeganaya, taas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in dhinac weliba uu isla doonayo inuu ka guuleysto dhinaca kaleeto, si markaa uu ugu guuleysto gacan ku-haynta magaalooyinkaasi. Dowladda federaalka iyo jabhadaha hubeysan sheegashadooda marka laga soo tago, ma jirto wax kale oo caddayn kara oo ku saabsan dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo xaaladaha ugu dambeeya ee colaadaha dalkaasi ka taagan. Waxaa jira khasaare ka kala dhashay dagaalada halkaasi ka socda iyo sidoo kale dagaalada ee ka socda dhanka bari ee dalkaasi Itoobiya, oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ay isku fara saarayaan. Jihooyin kala duwan ayay dagaaladu ka socdaan dalkaasi Itoobiya, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda uu mid weliba uu markaa ka sheeganayo guulo isdaba joog ah oo la xiriira dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dhinacyada soo kala gaaray, waxayna sheegayaan wararku in dhinacyadu ay iska waxyeeleeyaan asgar gaaraysa ilaa iyo 50-meeye askari dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Waleega iyo deegaano kale oo hoos yimaada, oo khasaaruhu ay intaasi ay kasii badan karaan saacadaha soo socda, maadaama uu dagaalku weli uu ka socdo halkaasi, aana jirin dhinac markaa ay ku guuleystay dagaaladaasi, iyadoona labada dhinacba ay sheeganayaan, balse aan lagu xaqiijin karin taas sheegashadooda, maadaama dhinac weliba uu markaa sheegtay guusha halkaasi inuu ka gaaray. Qaar ka tirsan qolyaha mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalo kula galeen ciidamada dowladda federaalka ah ee waqooyiga iyo bariga dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegtay kooxda TPLF in aysan jooji doonin dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka. In dhawaale hogaamiyaasha kooxda TPLF ayaan ka hadlin dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya, balse waxa ay soo saareen bayaan ku aadan dagaalada ka socda halkaasi, iyadoo hogaamiyaasha ciidamada jabhadda TPLF ay sheegeen qaarkood in ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo gacanta ay uga dhigayaan magaalada caasimada ee Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamadan ayaa hogaamiyaashooda waxa ay sheegeen dhowaan in ay doonayaan in si dhexdhexaadin ah la kala dhex dhigo marka dhinacyada iska soo horjeedo, si xal loogu dhameeyo khilaafka gacanka hadalka dhaliyey ee iyaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeyo. Qaar ka tirsan hogaamiyaasha ayaa maanta waxay ku hanjabeen inay dagaalka sii wadayaan, maadaama dowladda federaalku iyagu ay diideen in dadaalada.
Ay beesha caalamka ku dooneysay in xal lagu kala dhex dhigo dhinacyadaasi ay ka hortimid, hogaamiyaasha dowladda federaalkana ay ku gacan sayreen. Kooxaha mucaaradka ah ayaa markaa u hanjabay, islamarkaana waxaa kol hore ay sheegeen maalmo ka hor in ay doonayaan in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada darurta ay ku dhex mareysa ee dagaalkooda uu ka socdo muddada sanadka kor u dhaafaysa dalkaasi Etoobiya. Waxa ayna ay dhowr goor soo bandhigeen soo jeedimo ay ku doonayeen in lagu kala dhex galo dhinacyadaasi si dagaalka loo qaboojiyo, maadaama dagaalku uu sii cuslaaday. Goobo badan oo kamid a goobaha lagu dagaalamay ayaa burburay, iyadoona la arkayo baaba ka muuqdo goobihii lagu dagaalamay, maadaama la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo rasaas culus ay dhinacyadu isku ridayeen inta dagaalku uu socday. Waxaa gebi ahaanba burburay goobaha oo markaa la arkayo in gidaaradii ay dhulka daateen ka gadaal hub culus oo la isku dagaalay, iyadoona dhufaysyo waaweyn ay halkaasi ay ku leeyihiin dhinacyada iska soo horjeedo. Ciidamada ayaa waxa ay markaa u ruuqaansadeen waa kuwa mucaaradka ee dhanka iyo sidoo kale deegaano horleh oo ay doonayaan inay qabsadaan, islamarkaana ay ka saaraan ciidamada dowladda federaalka ee gacanta ku hayay. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxa ay sameysay dib u kabasho, maadaama ay dagaalada markii hore ay ku awood sareeyeen ciidamada mucaaradka, balse haatan ay u muuqdaan kuwo ay soo kabsadeen ciidamadii dowladda federaalka oo lasoo gaarsiiyey ciidamo fara badan oo ka caawiya dagaalka ay uga soo horjeedaan kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dadaalo fara badan ayaa ay ku bixinayaan hogaamiyaasha dowladda federaalka ah sidii ay ula soo wareegi lahaayeen deegaano kale ee hor leh oo dowladda federaalka ay ka qabsadeen ciidamada mucaaradka ah, balse ma aysan suurtagelin. Qaarkood ayayse gacanta ku dhigtay dowladda kol hore, inkastoo laga soo celiyey qaar ka mid ah deegaanadii ay gacanta ku dhigtay oo ay markii horeba baneeyeen kooxaha mucaaradka ah, islamarkaana si nabadgelya ah uga baxeen. Waxaa jira dadaalo markaa ay ku doonayaan kooxaha mucaaradka ah in ay iskaga dhiciyaan ciidamada dowladda federaalka ah duulaanka ba'an ay ku hayaan ciidamada mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya, oo ay ku doonayaan inay ka sifeeyaan gebi ahaanba goobaha ay uga sugan yihiin deegaanada iyo sidoo kale gobolada dalkaasi Etoobiya. Markana dowladda Suudaan ayaa ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay ku muransan yihiin iyaga iyo dalkaasi Etoobiya, iyadoo ku dhawaaqday in ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta deegaanada lagu muransan yahay, iyadoo ay jirto xiisad ka dhexaysa Khartuum iyo Addis Ababa. Ciidanka ayaa fariin u diray dadka shacabka ah, iyagoo sheegay in ay isdejiyaan oo guryahooda ay nabad ku joogaan. Suudaan ayaa 1dii Disembar sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo Etoobiyaan ah oo ku yaala degmada Alfashaga, kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen labada ciidan. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in 21 ka tirsan ciidamada Suudaan lagu dilay, 30 kalena lagu dhaawacay kadib dagaal 27kii Nofembar iyaga iyo ciidamada Etoobiya ku dhex maray deegaanka Birkaad ee markaa ka tirsan degmada Alfashaga. Dagaalka oo soo cusboonaaday ayaa sababay in hogaamiyaasha milatariga ama hogaamiyaha milatariga Suudaan, Genaraal Abdel Fataax Al Burhaan, uu wacad ku maro in dalkiisa uusan hal taako oo dhul ah uga tanaasulin Etoobiya. Gudaana saaxiib yaal, barnaamij wareedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad saarato channelkeena, like garayso, siina share garayso, si ay macluumaadkan halkan kusoo gudbino u gaaraan saxaabtaada kugu xiran. Waad ku mahadsan tahay.